Waa maxay forex? Waxaan ka hadlayna waa forex. Marka koowaad waa inaad overview ka haysataa forex waxa la yiraahdo, waa inaad general understanding ka haysataa waxa la yiraahdo forex. Kadib ayaa sii fahmi kartaa ama ila sii socon kartaa ama xisadeeda waxa weeye kusii raaxaysan doontaa. Anoo ugu talagalay qof walba waxa weeye heerkuu forex ka gaarsiisan yahay inuu waxa weeye xisadan igula jaan qaado, igulana fahmo, mataqaanaa, igulana raaxaysto. Forex waa exchange market ama foreign exchange market, waa suuq lagu kala sarrifo lacagaha qalaad. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa FX, oo loo soo gaabiyey forex exchange. Waa maxay? Waa trading of one currency to another. Waa inaad trading ku samaysid ama aad exchange ama aad kala bedesho lacag. Currency markii lagu leeyahay waa lacag ay dowlad leedahay, tusaale ahaan euro oo kale. For example, waa euro, USD dollar oo kale. Markii labada lacag aad kala sarifaysid, maxaa samaysay? Trading ayaad samaysay, lacag ayaad kala sarriftay. Marka forex gebigiisa waa maxay? Waa in laba lacagood aad kala sarrifto ayuu noqonayaa. Transactionka dhacaya markii labada lacagood aad kala sarrifto ba waxaa la yaqaan, waxaa loo yiraahdaa foreign exchange. Meesha uu ka dhacay waa maxay? Xagee labada lacag kala sarrifaysaa? Waa suuqa sarifka lacagaha qalaad oo loo yaqaano forex market la yiraahdo ayaad kala sarrifaysaa. I hope inaa intaa fahanteen. Haddaba markaad forex fahantay, waxaa kugu soo dhacaya waa wax adag. Waxa kan lacagaha la kala sarrifayo, euro iyo USD. Tusaale ahaan, waran Soomaaliyaan joogaa, eurona dee wadankii waxa weye qaaradda Yurub halkaas iga jirtaa, USD na dee waxa weeye America ama USA na halkaas iga jirtaa. How can I do that? Waxa weeye caqabadaha ugu waaweyn waxa weeye maskaxda qofka bini'aadanka kusoo dhici kara weye. Waa markuu yahay beginner forex markuu yahay ama uu ku cusub yahay ama aad tahay qof waxa weeye caawa lagu soo casumay meesha aad tahay, waxa ugu weyn ee kugu soo dhici karaa. Haddaba akademiyadda I'm Powerful aan ka hadli doono ayadana iyo qaabka u shaqayso iyo waxyaalaha ay bixiso, waxay ku leedahay our history is simple. Wax kan lagu sheegaya forexiska ah gebigeeda wax adagba maaha inaad barato, waa wax fudud, waa wax fudud, waa sheeko cajiib ah. Keliya maxaynu sameynaa? We empower people. Akademiyadda waxay leedahay waxaynu dadka ku tababarnaa, waxaynu ku jihaynaa waddada saxda ah ee ku baran lahaayeen suuqan forex exchange market, si uu u noqdo qofkaasi qof isku filan oo waxa weeye lacagihii uu kala sarifi karaa. Marka inaad noqoto qof isku filan suuqa kani wax adag maaha. Insha Allah proof ayaynu u raadin doonaa. About Sunforex, Sunforexna muxuu ayaguna maxay yihiin, maxayse qabtaa? Waa Soomaali team, waa team Soomaaliyeed weeye Sunforex, kuwaasoo si mutadawacnimo ah ama free ah u caawiya arday walbo IML ka tirsan. Ardaygu markuu IML kusoo biiro Sunforex, wax lacag ay weydiisa ma leh, si free ayaa lagu caawiya. Intaasoo leader, intaasoo macalin oo waxa weeye group walba ku jiro upline oo kula jira, su-aal kastuu weydiin karaa, intaasoo arday uu su-aal weydiin karaa. Marka teamka Sunforex si free ah ayay waxa weeye ku gacan qabanaya. Marka waxay noqonaysaa hiil walaal baa la dhihi jiray, waxa weeye waa hiilin bay noqonaysaa, soo ma? In waxa weeye si mutadawacnimo ah waxa weeye lagu garab istaago, lagugu hiiliyo suuqan inaad waxa weeye faa'iido ka samaysid, profitable ka samaysid. Maasha Allah. Haddaan hore usii soconno, forex exchange waxa lagu yidhi kusoo dhawow forex. Marka FRX waa anagii hore ugu soo hadalnay oo wuxuu ahaa in suuq lagu kala sarifo laba lacagood. Haye, laba lacagood baa lagu kala sarifaa. Dhammaan lacaga caalamkana waa lagu kala sarifaa. Lacaga yar yar maahan, wadamada undeveloped countrieska ama wadamada aan horumarsanayn maahan, lacagaha kaloo dhan halkaasi waa lagu kala sarifaa. Marka waxaa lagu yidhi, tusaale ahaan, as a beginner, maadaama caawa lagugu casuumay, weligaa ma maqashay suuqan exchange market? Waa su-aal lagu weydiiyey. Ma maqashay suuqa exchange market? Maasha Allah. Ha, waa maqashay, sababtoo haddaada maqlin suuq forex inuu jiro, lacag lagu kala sarrifo haddaada maqlin, waxa weye dee waxa weye Zoomkan maada imaateen. Waxa Zoomkan ku keenay, linkiga aad usoo rixday, aad usoo gashay oo slideskan aad u daawanaysa ayaa waxay tahay inaad xog badan ka hesho akademiyadda Sanfo, akademiyadda IML, tiimweynaha Sunforex, iyo sidoo kale forex waxa uu yahay inaad brief introduction ka hesho si aad u go'aan qaadato. Wax kan ma barataa mise waa iska daysaa? Si aad decision u qaadato, waxaad u baahan tahay inaad wax hesho, in wax lagu tuso. Haddaad meeshan wax qurux badan aad ka aragtay slideskan akrinayno, is a good, waxaad gaaraysaa horumar iyo waxa weeye go'aan naftaadu u fiican, annaguna aan horey usoo gaarnay, nolosheeda nolosheenana kaafisay.
You can. Su-aasha halkan lagu weydiiyo hoose waxay ku leedahay: intee eber, how many zero, intee eber ayaa waxay ku jidhaa lacagta trillionka? How many zero ayaa ku jidha? Niyadaada waxaa kusoo dhacaysa lacag trillionka lacag aad badan weeye. Waxa weeye, macalinka muxuu ula jeedaa lacag trillionka? Waxa weeye, intee eber baa ku jirta? Good. Waxaan ula jeedaa ama waxaan rabaa inaan koogeysiiyo ama ku tuso, suuqani waa suuq in ka badan 5.3 trilyan per day ay dhex marto. Markii la fiiriyo 5.3 trilyan, markii zero trillionka lacagta la markii zero ahaan loo qoro, waxa weeye 12 zero ayay noqonaysaa. Waa 1 to 12 zero. Marka per day, maalintii bay dhex martaa. Hawkan suuqaas sidee uga noqon kartaa dibajoog dadku ku aflaxeen? Waxa weeye aanu ku aflaxnay. Waxa weeye adigana haddaad the right way, the right side, haddaad waddada saxda haddaad marto, aad ku aflaxayso. Inta badan waxa weeye annaga waxa weeye suuqan aad dadka Soomaaliya inay khasaare kala kulmaan waxaa keenaya waddadii saxda mari mayaan, ayagoo arkaya baysan marin waddadii saxda ah. Laakiin the right way haddaad marto, profitable baa ka noqonaysaa suuqa kan si joogta ah. Haddaba suuqaasi waa suuq furan 24-ka saac, shanta maalmood ee shaqada ama 4, 5 working dayska waxa la yidhaahdo. Weekendska wuu xiran yahay, maalimaha Sabtida iyo Axadda waa xiran yahay suuqa kan. Tusaalahaan caawo kale suuqa kan waa xiran yahay, waa weekend. Suuqa kan hore waxaan ugu soo aragnay inuu yahay suuq lagu kala sarifo lacagaha. Lacagaha la kala sarifayo waxa weeye waa laba pair oo laba dowladood ka kala tirsan, laba wadan lacagahooda ayaa laisku sarifayaa. Kadibna waxa weeye halkaas ayaad faa'iida ka helaysaa. Haddaba I Am Powerful ayadana aynu wax yar ka fiirino. Waxaan soo aragnay forex wuxuu yahay, inuu yahay exchange market kaasoo trading lagu sameeyo laba pair iyo pairar kale, ay jiraan major pairs iyo minor pairs baan soo aragnay. Some forexes waxaan soo aragnay inay yihiin team waxa weeye si mutadawacnima dadka u caawiya oo waxa weeye dadka u sahla waddada saxda ay mari lahaayeen, ayagoo aan ku shilin ka qaadin, wax lacag aan ka qaadayn, si free ah. Adiga ardada cusub xitaa waxay informationka ama research ka soo baari karaan ardada Sunforex, ayagoo weydiin kara macluumaadkan aan hadda ka hadlay. iMarkets Live ayadana waa akademiyad laga barto cilmikan forexiska laga barto, waxayna bixisaa dhowr educational products ayay bixisaa, ay ka mid tahay uguna weyn tahay cilmigan forexiska lagu yidhaahdo ama exchange marketka qaybteeda forex. Sidoo kale waxa weeye akademiyadani waxay ka shaqeysaa ama ka howlgashaa in ka badan ama wax laga bartaa ama in ka badan 120 wadan. Sidoo kale waxa weeye sideed, sidoo kale trainadoodana waxa weeye waa major eight languages, waa sideed luuqadood bay wax ku bixinaysaa, sideed luuqadood oo kala duwan. Waxaa mahad Ilaahay ah sideeddaa luuqadood inay ka mid tahay luuqadeena afka Soomaaliga ah, inay ka mid tahay luuqadeena afka Soomaaliga ah, annagoo og waxa weye waddankeena xaaladda ku sugan yahay. Adduunyada markii la yidhaahdo intaasoo wadan weeye, intaasoo wadan weeye, lama tirin karo, lama qiyaasi karo. Qofkii tirin kara adduunka how many countries ayaa adduunka ku yaala, qofkii garanaya researchkaas, dadka jugraafiga bartay aad u yaqaana, qaybta commentiga igu soo qoro, qaybta commentiga. 190, maasha Allah. Cabdirasaaq Suuban wuxuu yidhi 190 wadan baa ku yaala. Maasha Allah, 193, maasha Allah. 190 ilaa 193 wadan ayaa waxa weeye adduunyada waddan ku yaala. Intaasoo wadan, sideed luuqadood, sideed wadan luuqadahooda ama sideed luuqadood keliya ba waxa weeye akademiyadan oo akademiyad waxa weeye internationally ah, akademiyad internationally ah, sideed luuqadood keliya ayaa lagu bixiya. Sideeddaa luuqadood, luuqadda Soomaaliga waxay ka mid tahay mid ka mid a luuqadaha lagu bixiyo casharada iyo trainingka dhammaan iyo tababarada. Marka taasna waa Ilaahay mahadi. Akademiyadan waa akademiyad international, waana mid ka mid ah akademiyadaha waxa weeye ugu wanaagsan uguna waxa weeye powerfulsan markii la baranayo cilmigan forex, kuna xiran yihiin ardada ugu badan ee caalamka wax ka barta. Haddii aan hore usu socono qaybteeda waxbarashada ee akademiyadani, waxay bixisaa master market, qaybteeda aqoonta sare ee marketka ama forexiska, kuwaasoo kuu sahlaya inaad heshid freedom ama waxa weeye aad hesho waxa weeye xorriyad dhaqaale waxa la yidhaahdo. Sidoo kale qaybta macallimiinta wax ka dhiga halkan ama akademiyadan, waxaynu still ku jirnaa informationkii akademiyadda I'm Powerful.
Akademiyadda inta macalin oo wax ka dhiga waxa weeye waa 100 macalin in ka badan oo full time ah, kuwaasoo waxa weeye connection, collaboration, ask and succeed and learn intaba aad ka helayso. Waxa weeye caawinaad looma kala harin. Waa 100 macalin in ka badan oo collaboration kula sameynaya, oo waxa weeye schedule-kay leeyihiin aad xiisada la qaadanayso. Xaqiiqatan waxa weeye waa arrin powerful ah oo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, qofkuna nafsadiisa horumar ay ku gaari kardho. Xaqiiqatan waana akademiyadda keliya ee muddo kooban qofku wax uga baran karo, muddo kooban oo aad u kooban qofku wax uga baran karo. Sidaas si lamid ah waxaad degsan kadhaa waxa schedule-kaaga ama waqtigaad rabtid anytime. Haddaa casharada oo kale, tusaale ahaan qaybta Soomaaliga, casharadu waa recorded session, waa duuban yihiin, waynu arki doonaa insha Allah. Casharadu marka haddii aad subaxii mashquulsan tahay, you can watch evening baad daawan kartaa, galabkii baad afternoonkaad daawan kartaa, every time aad chance ayaad daawan kartaa. Laakiin waxa weeye waxa kan halkan ku yaala xaqiiqatan waxa weeye waa casharo aad u muhiima oo ku duwan, kuwo live ah oo training live ah oo signals aad ku helayso, trade idea aad ku helayso, tababaro khaasa, dhammaan everything halkani. In ka badan markii lagu yidhaahdo in ka badan 100 macalin, dee maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Maxaa training kusoo dhacaya? Maxaa trade idea kusoo dhacaya? Ya inkastoo 100 macalin adiga ahaan shakhsi ahaan adaan kula hadlayaaye aadan wada xamili karin ama aadan wax ka wada baran karin, oo hal macalin iyo laba macalin uu kaa badan yahay inuu suuqan ku fahansiiyo, maadaama dhammaantood ay expert yihiin ya. Laakiin waxa weeye meesha kan waxaad ogaanaysaa inay taallo cilmi runtii laga aflaxay lagana liibaanay. Waa akademiyadda I'm Powerful, akademiyadda I'm Powerful, maasha Allah. Waxaa jira marka maadaama markii hore waxaan niri this history is a simple I market lifena, qofku wuxuu uga baran karaa muddo kooban inuu cilmigii barto kuna shaqaysto asagoo. Waxaa kaloo jirta oraah ah "learn and earn", adoo wax baranaya shaqayso, adoo wax baranaya shaqayso. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan proof keeno, proofkaasoo ah choose a weapon, wixii toolkii aad ku dagaalgeli lahayd in gacanta lagaa saaro. Toolkaasoo xaqiiqatan powerful tools oo toolasha waxa weye loogu jecel yahay kamid ah, khaasatan ani ahaana aan u jeclahay. Toolashani waxa weeye waa dhowr iyo toban tool weeye. Toolskan waxay kaa caawinayaan suuqii, waxay ku siinayaan strategy simple ayay ku siinayaan. Strategigaas ay ku siiyaan waa powerful tools, kuwaasoo kuu sahlaya suuqan inaad trading ka samaysid. Waxaan soo aragnay forex inuu yahay in isku bedelo laba lacagood. Halkanna waxaa yaalla weapons, hubkii forex aad ugu dagaalgeli lahayd si aadan ugu khasaarin. Forex waxaad u baahan tahay waxaad iska xijiso, ya meelaad uga dhuumato, meelaad ku qabato, soma suuqa inaad garaacdo. Maxaad ku garaacaysaa? This weapon baa ku garaacaysaa. Maxaa ka mid ah this weapon? Harmonic scanner baa ka mid ah, waa tool ka mid ah toolasha loogu jecel yahay. DeLorean baa ka mid ah, Swipe Trade baa ka mid ah, Vibrata ka mid ah ama web analyzer, Goldcap baa ka mid ah, Swipe Trade baa ka mid ah, Swipe Com baa ka mid ah, Bybot baa ka mid aad walaa cad walaa xisaab, lama tirin karo, lama qiyaasi karo. Marka waxa weeye dhammaantood waxa weeye waa powerful tools way suuqan ku analyze garaynaya, kuu sharxaya. Marka adigoo wax baranaya shaqayso, meel laga helaya xaqiiqatan inaysan jirin baa u malaynayaa. Intaasoo ay kusii darsan tahay inaad qofku uu access u helayo inuu ka mid noqdo team weynaha Sunforex asagoo IML wax ka baranaya. Forexna waxa weeye free help ay siinayso, caawinaad free ah, garab qabasho free ah, lagu test garaynayo wuxuu bartay, lagu imtixaanayo. Marka waa xaqiiqatan waxa weeye waa fursado aad u dahabi ah weeye waxa meesha ka yaalla. Waxaa jira saddex application oo qaab u shaqeynaya mobile based application ama web developmentiga qaybtiisa mobile basedka ah. Saddexdaas waa Goldcap, Swipe Trade, Swapcom. Kuwani waxay ku siinayaan trade idea ayay ku siinayaan, fikrad trade ayay ku siinayaan. Trade intaada gelin fikraddiisa ayay ku siinayaan. Howkan sidee bay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa tradeka waxay kugu soo dirayaan taleefankaaga, adoo aanba waxa weeye aada iswaalin ayay taleefankaaga kugu soo dirayaan. Swipe Conka iyo Swipe Trade taleefankaaga ayay kugu soo dirayaan trade ideadii, adigoo aan waxa weeye wax mushaakila ama wax dhibaato ah mid toona aadan marin. Marka markii trade kuu soo diraan, horay miyaa ka qaadanaysaa? Waa may. Good. Waxaa iska fiirinaysaa confirmationskii lagu soo baray, aad kusoo barataa akademiyadda. Kadibna waxa weeye halkaas ayaad waxa weeye tradekii faa'iido uga sameynaysaa. Marka halkan waa laguu sii digay. Waxa weeye Soomaalidu waxay dhihi jirtay "Nin kuu digay kuma dilin" miyay dhihi jirtay, soo ma? Marka never miss this opportunity to make a profit. Soo ma jeed? Waa laguu sii digay. Waxa lagu yidhahda ha iska miss gareen baa lagu yidhi, ha iska miss gareen.
Most of them, dad badanna way miss gareeyeen oo maysan helin, dad badanna way heleen oo waxa weeye ma aysan miss garayn. Marka ka mid noqo, adigan kula hadlaya caawa lagu soo casuumay oo cusub, ka mid noqo kuwa aanan miss garayn waxa weeye this chance. Runtii waa chance cajiiba, adoo iska jooga in waxa weeye trade idea lagu soo diro. Trade ideada markii lagu soo diran, confirmations cilmi waa ku daraysaa, copy paste maana, cilmi ayaad kusii daraysaa, wixii lagu baray ayaad kusii test garaynaysaa, kadibna faa'iida ka samaynaysaa. Halkaas waxaa proof aan u keennay in ay tahay simple, ay tahay to learn, ya in ay tahay wax fudud in la barto cilmiga kan. Sidoo kale cilmiga kan inuu yahay cilmi qofka waxa weeye noloshiisa bedeli kara. Sidoo kale akademiyadda waxa weeye IML na in waxa weeye shuruudihiisa ay ka mid tahay ama halhayskiisa uu ka mid yahay learn and earn to go, qofka asagoo wax baranaya dan inuu powerful toolskan kaga shaqaysto, suuqana ku dilo. Waxyaalaha waxa weye ugu cajiibsan oo loogu jeceliyo IML ay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar nila wadaago qaybta akademiyadda, qofka cusub iyo sidoo kale ardaygii horey uga jiray, qaabku akademiyadda usoo geli lahaa iyo qaabku mataqaanaa ula qaybsan lahaa. Tusaale ahaan oo kale waxaad soo gelaysaa IM Academy ayaa soo gelaysaa. Googlekaad waxaa ku qoraysaa IM Academy. IM Academy markaad soo gasho, IM Academy markaad soo gasho, akoonkaagii ayuu ku keenayaa. Akoonkaagii markuu ku keeno, waxaad sii furaysaa halkan ayaad furi doontaa insha Allah. Akoonkaagii ayuu ku keenayaa halkan saddexdan dhibcooda. Markaad furto, im.center ayaad kasii tegaysaa. im.center markaad gasho, usernamekaaga, passwordkaaga ayaad gashan doontaa. Kadibna waxa weeye login ayaad dhihi doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa login ayaad dhihi doontaa. Waa meeshaad ka heli lahayd aqoonta iyo waxbarashada, aqoonta iyo waxbarashada. For intaan gelin, intii hore haddaan isla fahanay, 111 isoo qora. Intii hore haddaan isla fahanay, 111 isoo qora. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo markii aan intan aan soo dhameeyo, markii aan inahan aan soo dhameeyo, baan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo, anoo toos waxa weeye fariinteedu ugu socoto every person oo halkan ku cusub ama lagu soo casuumay. Arday walba oo lagu soo casuumay ama danaynayo inuu wax ka barto ayay fariinteeda si direct ugu socotaa. Adaan kula hadlay, adigaan cusub ee lagu soo casuumay. Waxaan rabaa inaan ku tuso akademiyad sida u shaqayso. Waxaan rabaa inaan ku tuso qaababka ardada Sunforex ay wax u bartaan. Waxaan rabaa inaan ku tuso powerful toolska mid ka mid ah, qaabka looga macaasho ama qaabka waxa weeye suuqa ardadu ay ugu garaacaan, profit joogtaana ay maalin kasta ugu sameeyaan. Maasha Allah. Good. Qaybta academy ayaynu imaanaynaa marka hore. Qaybta academyga markaan imaano, waxaynu imaan doonaa insha Allah qaybta go live. Qaybta go live ayaynu imaan doonaa. Qaybta go live markaynu imaano, waxaynu sii geli doonaa insha Allah sawirka injineerka ayaad ku dhufan kartaa, sidoo kalena magaca Injineer Maxamed Jaamac, maasha Allah, ayaad ku dhufan doontaa insha Allah. Labadaba ee kii kuu fudud, labadaba waa link, labadaba kii kuu fudud ayaa samayn doontaa. Markii halka aad joogto, totally waxaad joogtaa channelka Somali Channel 2 ayaa joogtaa, ama channelka Sunforex ay ku leedahay IML ayaad dhex joogtaa. Qaybta casharadaan soo dhigno annagu ama ustaadka macallimiinta ay soo dhigaan casharada waa maxay? Waa qaybta favorite sessionka. Recorded session waa maxay? Waa casharada markaa la duubay wey, laakiin casharada kala nidaamsan waxaad ka helaysaa qaybta favorite sessionka ayaa soo dhigaa. Inta haddii la fahmay, 111 qaybta commentiga igu soo qora. Markaad favorite sessionka tagto, haddii aad tahay arday cusub ama ardayga bilowga ah, iyo haddii aad tahay arday bilow ama soo biiray ama isbuucan ugu soo biiray, wuxuu kaaga bilaabmaya casharkaaga koowaad ee basicga 100, waa serialka 100 ayay ka bilaabmaan. Casharkii koowaad soo ma jeedaan? Casharkaas ayuu kaaga bilaabmaya casharkaagii koowaad ee aad waxa weeye jihaadkaaga forex aad kaga bilaabi lahayd. Casharkaas ayaad ka bilaabaysaa ilaa iyo casharka ilaa iyo halkee u soconaya? Level 1 wey. Level 1 wuxuu ka bilaabanayaa casharka serialka 110. Level 1 ilaa intee uu soconaya? Ilaa wuxuu soconayaa 12 cashar. 12 cashar ayuu soconayaa oo ilaa iyo inahan ayuu ku joogaa, ilaa iyo inahan ayuu ku joogaa casharkan 12aad. Casharkii 12aad ayuu ku joogaa. Oo waa maxay casharkii 12aad? Oo ah demo account, MT4, partial profit, real account dhammaan looga hadlayo ayuu ku jooga.
Markii halkan la yimaado 200, markii la yimaado ama waxa weye serialka 200, maxaa bilaabanaya? Level two, casharada level two technical analysiska ayaa bilaabanaya. Marka qaabkaas ayay ku socotaa qaabka. Haddii aan tagno serialka 300, serialka 300 casharada ku jira waa maxay? Waa level three, waa intermediate. Serialka 300 halkan ayuu ka bilaabanaya asna. Serialka 300 halkan ayuu ka, waa wax nidaamsan. Waxa weeye waa wax dhammaantoodba nidaamsan weeye, wax dhammaantoodba nidaamsan weeye. Serialka 300 halkan ayuu ka bilaabanayaa. Casharkii koowaad 300 waa kana, waa intermediate, waa casharkii koowaad, waa ujeedaan. Waa maxay? Waa best location SL and TP la dhigto. Dhammaan casharada qaabkaas ayay u nidaamsan yihiin. Waxa ku xiga level four ayaa ku xiga. Marka ardayga cusub qaabkaas ayuu sameynayaa. Haddaba ardayga markuu rabo inuu iska diiwaangeliyo, tusaale ahaan uu kusoo biro akademiyadda oo kale, wuxuu tegayaa iMarkets Live. iMarkets Live ayuu tegayaa. Kadibna wuxuu soo gelaya imarketslive.com ayuu soo geli doonaa insha Allah. Markuu iMarkets Live soo galo, ardayga cusub oo maanta waxa weeye intaan ku qanci doona oo dhahaya anugu akademiyadda iMarket, akademiyadda internationalka ah, waxaan ka baranayaa, qofka dhahaya waxa weye waddaduu maraya ayaan rabnaa inaan tusno hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah. Halkaa markaad marayso hoos ayaad u yara soconaysaa, hoos ayaad u yara soconaysaa. Halkan waxaa ku qoran "join today" ayaa ku qoran. Halkan waxaa ku qoran "join today". Join today ayaa ku dhufanaysaa. Halkan mar adiga unbaa isdiiwaan gelinaya akademiyadda, adigu unbaa iska diiwaan gelin kara. Adigu unbaa awood waxa u leedahay inaad iska diiwaan geliso. Halkaas ayaa isdiiwaan gelin ka bilaabaysaa. Qof leaderka kuwa ayaa dooranaysaa, leaderska Sunforex. Hadba waxa weye leaderkaa doonta ayaa u tegaysaa, usernamekiisa ayaa halkaa gashanaysaa. Halkaa markaa kadibna waa maxay? Registration kii ayaad maraysaa. Tusaale ahaan oo kale haddaa halkan geliyo boos 65 oo kale haddaan geliyo, waa sii soconaysaa. Halkaa ayaa kasii soconaysaa. Registrationkaagii, packageka aad dooranaysid, inta badan waxa waa packagekan forexiska ayaa la doortaa. Waa package aan arki doono. Elitekanna waa asaga isla forex oo kale, waxay kala duwan yihiin laakiin midna waa full access, toolskan kasoo hadlayn oo dhan ayaad helaysaa. Waa kuwaana, soo ma jeedid? Dhammaan productyada dhan ayaad helaysaa. Kanna waa maxay? Waxaad heli doontaa harmonic scan. Waxaad helaysaa halkan ayaaba ka arkaysaa. Haddaad kan doorato oo Forex Academy aad doorato, intay ku qoran tahay, waxaad helaysaa, awood u yeelanaysaa waxa weeye Forex Academyga ayaad awood u yeelanaysaa. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa Go Livekii. Waa Go Liveka hadda arkayno oo casharadan ka daawacayno. Waa kana, kan ayaad access u helaysaa, kan ayaad access u helaysaa qaybtan Go Liveka. Waxaa kaloo access u helaysaa harmonic scanner oo ah toolkii powerful toolska mid ka mid ah oo suuqan xaqiiqatan kuu dilaya, kuu qabanaya, si fududna aad lacag u samayn karto. Lacagta la iskaga diiwaan geliyay waa maxay? $234.95, 230 marka adigu iska diiwaan gelinaysid weeye. Haddii uu mataqaanaa leaderku diiwaan gelinayo oo Skrill ahaan lagu diiwaan gelinayo, waxaa jira lacag yar oo bangiga uu goosto. Markaasoo kale waxaad bixinaysaa $240 macalaa cash ratekii bangiga markii laga jaro. Qaybtan weeye. Qaybta elitekan waa anaga kasoo hadalnay, sidaas si lamid ah. Qaybta elitekan waxa weeye, qaybta elitekan waxaan hoos ayaynu u socon doonaa. Dhammaan applicationska ayaa ku jira qaybta. Marka intaan aad hesho qaybta eliteka wuxuu ku jiraa, fiiri, wuxuu ku jiraa elitekii baa helaysaa, Forex Academyga helaysaa, waa helaysaa. Sidoo kale HFX iyo cryptocurrency iyo digital currency dhammaan baa helaysaa. Haddaad stock marketka rabtid, haddaad cryptocurrency rabtid, dhammaan aqoontoodii baad ka helaysaa. Marka haddaad rabtid kan wax kuu furnaanaya, maadaama anagu forex aan awood saarayno, waxa weeye dhammaan applicationski waa kuwan halkan taxan. Applicationski dhammaantood baa helaysaa, dhammaan applicationski baa helaysaa. Kanna waxaa la iskaga diiwaangeliyaa 324 ayaa la iskaga diiwaangeliyaa markii la isdiiwaan gelinayo. Markii la isdiiwaan gelinayo waxa weeye 324 ayaa la iska diiwaangeliyaa. Bishiina waxaa la iska bixiyaa 274. Soo ma jeedaan? Waa monthly tuition. Monthly tuitionka waa maxay? Waxa kan website-ka ama kadibna ku dhex jira ma waxaan u qorqoray ma aha. Waa maxay monthlyga bilah waxa u bixinaysa tuitionka? Waa maxay? Waa 274. Totalka waa maxay? Waa waxa weeye totalka waxa weeye you pay, waxaad bixinaysa waxa weeye waa 234. Daad macnaheedu waxa weeye haddaad kuwan mid midba u gadanaya aad tidhaahdo, kan keligii forex waa 234, kanna waa 234, kanna waa 234. Wixii baa laiskugu kaa qiimeeyey. Marka wixii laiskugu kaa qiimeeyey waxay noqotay $984 waa totalkii. Discount lagu discountka jira waa maxay? Markii aad kaa gadanaysid discountka waxa weeye marka waxaas aad gadanaysid oo gaar aa u gadanaysid oo dhammaan aad rabto, anigu waxaan gadanaya elitekan gadanaya aad dhehaysid, Lacagta guud waa 984, laakiin discount baa jira aad u weyn oo 659 discount aa jira. Sidaa darteed 324 ayaa la iskaga diiwaangeliyaa markii aad qaybtan iska diiwaangelinaysid. Intaan haddaad isfahanteen, 111 iisoo qora. Intaan haddaad isfahanteen, 111 iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u tegi doonaa one of powerful toolska ayaan u tegi doonaa. Marka intaad soo aragteen toolska suuqani, xaqiiqatan waxa weeye aadka loogu jecel yahay toolskaasoo kaa caawinaya suuqa kan inaad ka shaqaysato, suuqa kan inaad mataqaanaa profit ka samayso. Toolska waxaa ka mid ah harmonic scanka ama harmonic scanner. Harmonic wuxuu kuu sahlayaa suuqa kan inuu kaa caawiyo ama trade idea ku siiyo adigoo isticmaalaya im harmonic scanner. Harmonic scannerka IM Academy ay leedahay. Waynu eegi doonaa insha Allah harmonic scannerka. Qaabkan ayuu usoo baxaya harmonic scanner, qaabkan ayuu usoo baxaya harmonic scanner. Waynu eegi doonaa insha Allah. Insha Allah harmonic scannerka ayaynu eegi doonaa. Waxaynu tegi doonaa Traders Away ama Hot Forex ayaynu tegi doonaa ama Traders Away, hadba waxa weeye kii aad jeceshahay. Ardadu waxa weeye way kala jecel yihiin. Lacagtan euro AUD, euro AUD ayaynu fiirin doonaa insha Allah. Euro AUD ayaynu fiirin doonaa. Waynu soo dhaweysan doonaa insha Allah. Euro AUD, lacagtan euro AUD, lacagtan euro AUD haddaynu soo dhaweysano, waxaan rabaa si qurux badan, si qurux badan inaad wixii wada aragtaan. Waxa weeye lacagtii wada dhuxdaan baan rabaa. Maasha Allah, good. Lacagtan ila soo fiiriya. Waxaan rabaa qof walba maqaamka forex ka jooga ama aqoonta heerku ka jooga, waxaan rabaa inaan ku dabaqo ama qof walba inuu fahmi karo, qofka bilowga ah, qofka luuqada yaqaano aan still forex kusoo biirin. Waxaan rabaa inaan isku dabaqo. Halkan waxaa ku qoran entry baa ku qoran. Entry muxuu noqonayaa? Entry waa linekan, lineka halkan lagu dhigay waa entry. Waxa weeye waa meeshii suuqa aad ka gelaysay weeye. Aan isla fahantataa. Kanna waa maxay? TP 1 baa ku qoran. Waxa weeye take profit one, faa'iidada koowaad meesha aad ka qaadanaysid weeye, meesha aad ka qaadanaysid faa'iidada koowaad. Kanna waa maxay? TP 2. Halkan waxaa ku qoran TP 2, waa faa'iidada labaad meesha aad ka qaadanayso. Waa trade isbuucii hadda ahaa la bixiyey. TP 2, faa'iidada labaadna halkaasaa ka qaadanaysa, lineka waa ku calaamaday. Halkan maxaa ku qoran? Waa TP 3, waa faa'iidada saddexaad meesha ka qaadanayso. Faa'iidada saddexaadna meesha ka qaadanayso waa kana. Halkan hoose maxaa ku qoran? Stop. Stop baa ku qoran. Stop waxaa loogu talagalay waa stop loss. Stop loss waxa weeye in waxa weeye khasaaraha hadduu suuqan halkan soo aadi lahaa, halkan markuu aado iga saar weeye, iga saar weeye oo khasaaro igu dhacay weeye. Marka waxaan rabaa haddaan ku cabirto calaamadda khasaaraha iyo faa'iidada kala cabirtaaye, suuqani ma khasaaro ila aaday mise faa'iido? Waxaan rabaa inaad qaybta commentiga, bluega waa faa'iidadii wey, soo ma? Cagaarka waa faa'iidadii, redkuna waa maxay? Waa khasaaradii. Marka suuqani waxa la eegayo waa maxay? Waa candles, waa waxyaalahan yararka ay guduud iyo bluega noqonaya. Waxa kan hadduu kor kula aado oo aad korna u gasho, buy u gashay, kor markaa u gashay laan hore waxaan usoo sheegnay in forex uu yahay laba lacagood oo la isku bedelayo, soo ma? Haddii aad buy u gashay, korkaas ayuu ku aadayaa, profitkaas ayuu ku wadaya. Haddii aad waxa weeye buy u gashay oo sell uu kula soo aado ama hoos uu kula soo aadana, khasaare ayuu kugu wadaya. Marka halkan khasaaradii inay cidlo tahay baan ujeedaa, khasaaradii inaysan wax khasaare halkaasi ay ku jirin baa ujeedaa, laakiinse faa'iidadii intay gaadhay bay intii in ka badan dhaaftay. Maxaa laga qaatay? Pipska waa maxay? 237 pip, 237 pip. Haddii aad 10 cent ku geli lahayd, waxa weye $237 ayaad halkaa trade uu ardaygu ka heli lahaa. Marka this is a big opportunity, this is a big chance uu qofku ka faa'iidaysan karayo, uu qofku ka faa'iidaysan karayo. Waxaan rabaa inaan aan ku laabto qaybta slideska, qaybta slideska ayaan ku laabto. Marka waxaan rabaa ardayda cusub, waxaan diiradayda ay saaran tahay ardayda cusub ee caawata ee waxa weye lagu casuumay barnaamijkani, ama arday hadduu jiro caawa lagu casuumay oo waxa weeye soo wareeray oo waxa weeye forex waxa weeye si khaldan looga dhaadhiciyey, ama forex waxa weeye meelo badan intuu maray oo soo wareeray ama khasaare kala kulmay, miyaysan tan ahayn waddada saxda ah aad noloshaada ku horumarin karto? Sidoo kale sidaas si lamid ah, Miyaysan su-aashaada ugu weyn aysan ahayn, su-aashaada ugu weyn aa isweydiinaysa haddeertaan waxay hadalkaygu aad ugu qotomaa waxa weeye ardada cusub ee lagu soo casumay, miyaysan su-aashaada ahayn the biggest question inaysan ahayn sidee baan u bilaabi karaa oo meesha meel laga maqnaan kara maahane? Ya waan rajeynayaa in quluub badan ay ka guuxayso, waxa weeye quluub badan ay ka guuxayso. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye sidee uga mid noqon karaa waxa weeye teamkan Sunforex, teamkan Sunforex? Maasha Allah. Waxa uga mid noqon kartaa adoo qaa stepskii mar iska soo diiwaangeliya IML, kadibna waxa weeye Sunforex, waxa weeye sidoo kale Sunforexna si free ay ku caawin doonto insha Allah. Before after markaa iska diiwaangelisid, waxaad access u heli doontaa dhammaan intaan soo aragnay, inaad harmonic scanka isticmaasho, go liveka casharada inaad ka mataqaanaa ka daalacato. Sidaas lamid ah waxa weeye inaad awood u leedahay inaad suuqii waxa weeye si xor aad ugu trade gareyn kardho, inaad aqoontii saxda ahaydna aad hesho, trade idea iyo xisado aan bixino oo ah xisado la yidhahdo hilibgeel oo dee duhuradii soo gala, iyadoo duhuradii xisado waxaa jira quraacda la yidhaahdo, oo intaasoo dhan trade idea lagu bixinayo oo dhammaan ardada waxa weeye aad uga dhargeen ay ku aflixeen ayaa jira. Marka waxa weeye ardayga waxaa sugnaya access u helayaa, isagoo wax baranaya ayuuna waxa weeye shaqaysanaya. Maasha Allah. Magacaygu anugu waa Yaasir Cabdullahi Maxamed. Waxaan ahay leader ka tirsan teamka, team weynaha Sunforex. Waxa weeye darajadana platinum 1000 ka gaaray. Qofkii waxa weeye daneynaya asna waa ila soo xiriiri karaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku celiyo microphoneka Ifraax Cawad, macalimad Ifraax, welcome back.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dhanka chatka aan ka arko.